Waxaanuna maanta halkan isugu nimi shucuurtayada oo ah waxaanu nahay kalluumaysato. Kalluumaysataduna waxay degganayd meeshii kalluunka ee Soomaaliya, Nakfish. Waxaa la yidhi waxaa laga joojinayaa kalluunkii. Waxay noo aad iyo aad bay noo dhibtay, waayo meel aannu kaleeto oo aannu uga beddelin karro ma haysanno. Sahan la'aan lama rari karo reerka, waayo meel lagu furo ma laha, lolamana soo saamin. Dawladdu waxaannu ka maqallay si ku meel gaara kalluunka meel kale ha loo geeyo, gaadiidka ha laga raro. Annagu gaadiidka aannu leennahay haddaannu marsadaa ka raray waa wax nala ka jejebshay iyo wax nala ka qubay. Meel aannu ku hayn karraa ma jidho. Degmada Boosaaso waa marsadeedii, haddaan meel loo samayn wax alla iyo wax ka jiraa ma jiraan. Annagu kollay nin baa nahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Muumin Aadan. Gaadiidkayga halkaa uu yaal ma ka qaadaayo haddaan meel uu ku noolaado la igeyn, mana ka qaadaayo. Waxaana iskale dawladda, hana la wareegto. Aniguna ma aan lihi, shacabkana waxaan ahay iskaashatada kalluumaysiga, waxaan ahay guddiga. Waxaan u sheegayaa dawladda iyo shacabka kalluumaysatada ah hawshaas iyada ah waxa aniga go'aankaygu yahay laashka halkaa aan ka kaxayo marsada Hantaara meel ka sokaysa iyo Qandala meesha la yidhaahdo Khoorigi Dhagcaan maba malay karo meel hadda anigu 50-ka habsada ah maba hay kadho. Waxaan intaa u sheegayaa dawladda inayan shacabka intaa leeg oo qaniga ah sabool aanay ku soo celin. Waxaannu madaxweynaha cusub 2019-ka aannu doorannay, golaha shacabka aannu wakiiladayadu doorteen, waxaanu leenahay hana fiiriyo. Kalluumaysatadii baanu nahay, shacabkii baanu nahay, hana fiiriso, hanoo ijtimaa, hana arko xaaladayadana, ha u derso, hana arko. Waxaan ka codsanayaa inuuyan nagu sii dayn dad aan wax dani ugu jirin dadka kalluumaysatada ah. Madaanu nahay ururka kalluumaysatada, dawladda waa soo dhowaynaynaa, wixii wanaagga waa ku soo dhowaynaynaa, wixii dhib noo geysanaya ku soo dhowayn mayno. Annaga xaaladayadu waa intaas, waxaana shucuurtayaduna waa intaas. Rag iyo dumarna waa dhannahay. Gaadiidkiina maantay dadkii walaac iyo wareer iyo iska dabamar baa ka dhacay xeebtii. Xaggee u guuraayo, xaggee yeellaa? Rag baa gaadiidkoodii maanta hanala ka gado leh. Annaguna hawshaas aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka cabanaynaa hadal ka soo yeeray wasiirka dekedaha ee Boosaaso, kaasoo na dabqiyey oo dhib nagu noqday, nagana degi waayey, kaasoo ah halkan ha laga guuro, oo aan deganayn muddo aad u badan, ilaa iyo qaxi iyo wixii ka horreeyey bay u deganayn. Dowladdii Siyaad Barre meeshay muxuu Siyaad Barre aan dhihin, dowladdii hore Nagfish meeshay muxuu ahaay Nagfishtii hore muxuu ahaay kaga dhacday dowladdii hore baa ku taalla oo kalluumaysatada loogu talagalay oo kalluumaysato ahayd. Waxaan dib ka dhisannay qaboojiyayaal, xafiisyo waan dib ka dhisanay annaguna. Halka annagu wax kordhiya aan islahayn dhib haydinkaga yimaad horta isma lahayn annagu. Laakiin maanta waxa taagan in annagii muxuu ataag lana saaro oo muxuu ahay madaxweyne lanoo adeegsado magac dowladeed oo leeyahay 5 beri sidii muxuu ahay annagu afar qof, afar cidoo laga rarayo ama guri cid laga raraayoo kale oo kira ah inaan kira ugu jirnay lana dhaho ha laga guuro, ma aanan filanaynano. Annagu waxaas lahayn Dani baa la doorto, dulmi waa dulmigii baa baxay ee maxay tahay saan dalna ku wado? Dani baa la doortay oo dulmi waa haraan lahayn, laakiin ma aanan filaynin saan. Marka waxaan leenahay dad masaakiinaan nahay, dumar baan nahay, carruur baan ka bilanaa madaxweyne, agoomaa nagu jira, masaakiin baa nagu jira, danyarba. Madaxa kalluunka meesha muxuu ahaaye markii la jebiyo dad baa ku sii hoos nooloo qaata yaa oo ka beesha ilmahooda madaxa intay qaataan bariiska ugu karsada markay wax kala waayaan. Dad muxuu ahaay war wax ma tuurno annagu, waxna nagama tagaan. Malaayiin inta dawladda u shaqaysa, malaayiin ka badan baa badda u shaqa tagta oo aan mushaar iyo midna madaxweyne idinka soo doonan, dawladdana ka doonanin, ee dalkan aan dhib ku haynin, ee badda Ilaahay xabad kaluuna ma ka soo heshaan, baddaa madow aan shaba ku tuurana annagu. Dawlad iyo dhib midna ma soo dhibna kuma hayno, dawladna ma soo jeedno, annaga badda xaggeedaan u jeednaa, ma garatay? Marka waxaan leenahay haddaan qaxooti madaxweyne noogu tala gashay oo adiga laleeyahay codkan madaxweynuhu ka soo yeeray inay leeyihiin dadkan, annaga dakareetadaa soo saartaa rabnaa in caddaan loogu keeno meesha loogu talagalay ee la sheegaayo oo beenta ah. Madaxweyne, meesha ku dhow qaybta kalluumaysata iyo bad maka iyo ma kala fogaan karaan iyo bad qaybta ma tagi karaan nin kalluumaysata ah.
Xaggee laashka lagu xidhaya? Xaggee lagu badbaadinayaa laashka? Waxaa la rabaa hantida dawlad dabaylaha dhaca wax kasta ninkan bada qon maanta dib loo soo magacaabo, meel loo soo magacaabo oo la nin kasta kugu galgasho, dee waa meesheeda. Laakiin waxaan leenahay dabaylaha jira, waxaa jira dufaanaha jira, waxaa la rabaa meel dugsiya oo hantidii ku nabad gasho. Masaakiin baa iska leh, dad xoogstaa iska leh, agoon baa iska leh. Kuwa waxaa jira agoon keliya oo dadkooda hal siximad keliya fiirsanaya. Haddii maanta laga joojiyo, laba beri ay joogto ama maalin ay ka baaqato, waxaas shaqa male, waa gaajoonayaan. Badda waxaa la aadaa, marka la aado, haddii maanta ay wax soo waayaan, beri dayn bay qaadanayaan. Dayntaas waa lagu yeelanaya. Ilahay baa goori ka baxaysa, Ilaahay baa goori ka baxayso. Marka waxaan leenahay waa la qaaraa maanta, waa in loo qaraa haddii laga bixin waayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, codsi waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo muxuu ahaayey dadkaaguba iyo muxuu ahaayey dawladdaadu inaad dib noo fiirisaan oo hoos noo fiirisaan. Meesha maati baa ku nool, qaxooti baa ku nool. Qaxootiga Boosaaso wuxuu ku nool yahay xeebta Nikfish buu ku nool yahay oo wax ka soo doonta, oo xamaaligu meesha uu ku nool yahay. Malaayiin baa inta magaalada Boosaaso ku nool ama hareerada ku nool badday u shaqaysataa. Inaad nala aragtana waan jeclaan lahayn, oo noo timaado nala aragtaan jeclaan lahayn, oo danta aan ka hadlayna bal arrinta nala fiirisid, oo dad macquul haddii kale noo soo dirtid baan jeclaan lahayn madaxweyne. Intaas horta annagu kaa codsanaynaa. Masaakiin baan nahay madaxweyne, dad shacabkaagii baan nahay, dadka ku doortaan nahay, ma garatay? Dadka shalay kuu caleematumaayo ku dooranayaan nahay. Adna hana tuurin, waa ku dooranay, hana tuurin.
Kalluumaysigu waa goonni, dekeduna waa goonni. Dadku arlada waa la wada degan yahay. Kismaayo kalluumaysi iyo deked baa layahay. Waxa weeye Xamar deked iyo kalluumaysi baa layahay. In la isku khaldo oo la yidhaahdo dekeddii ha laga fogeeyo kalluumaysiga, annagu maanta ka hor ma maqal. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha, waa salaamaynaa. Maantana waxaan ka rabnay inuu annagana soo dhoweeyo. Meeshaan xeebta waxaa ku nool 200,000 oo qof oo danaysataa oo masaakiina oo aan meel u guuri karin oo hal mara hal maalina aan ku noolaan karin meel kale. Meesha duufaanaa dhacaya, dabaylaa dhacaya, hanti badan baa meesha taal. Waxaa la rabaa dadka bini'aadamka dadkaaga inaa u naxariisataan, laakiin ilaaba ilaaba 2 maalmood reer baadiyaha xataa ma guuri karin qof. Wakhti baa la siiyaa, meel loo soo raro, meel la geeyo, hantidaa lagu mahaysiyo baa la rabaa. Laakiin ilaaba ilaaba 2 maalmood, anugu madaxweyne shalay waxaanu kuu doorannay wanaag iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn, laakiin maanta in amarna lagu soo bixiyo oo dadkay danaysatada ahaa oo masaakiinta ahaa la yidhaahdo hantidiinnii meeshaa kala tagay, meesha hartaan la aada. Waxa weeye dadku waa wada degan yahay. Haddaannu Boosaaso nahay, waxaannu ka cabanaynaa arrintaas in nala ka joojiyo, aan nala ku fulin. Hanti baa meeshaa taal. Hantidaas haddaannu qiimayno, ama ha noqoto baanafoordayaal ama foolfayaal ha noqoto, 2 milyan oo dollar waa ka badanta. Meel lagu aamini karo oo maanta la geyn karaa ma jirto. Dekeddaas dekeddayada xaq baan waa ku dhownahay, uma dhowin. Annagu meesha la yidhaahdo Nekfish baan degannahay. Nekfishna dowladda Soomaaliya dhistay, kalluumaysi iyo deked baa la yidhahda. Marka waxaanu rabnaa oo waxaanu ka cabanaynaa arrintaas ilaaba ilaaba in laka joojiyo. Haddii kale mas'uuliyadda iyo hantida meeshaa taal waxaa la rabaa in wax loo sameeyo, in haddaa la ku ron yahay nala arko, in nala fiiriyo, in amar nala ku bixiyo oo la yidhaahdo maanta guura. Taas annagu madaxweyne waxaan u malaynayaa amnigii iyo
Nadaafadii bay yidhahdeen labadaas dartood ayaanu halkan looga rarayaa. Suuq fiicanna waa la geeyey, meel kaloo ay doonyaha ku soo xirteenna waa la geeyey. Dantoodaanu ka fakaraynaa iyo danta dekedda, amniga, nadaafadda bay yidhahdeen. Arrintaa maxaa kale?
Meeshaas la leeyahay waan la geeyey madaxweyne, wax naloo geeyey ma jiro, wax meel nala geeyey ma jirto. Waa hadal qofka waana waa maya, maba jidhaba, wax jiraba ma aha. Waa hamaan masuuran, wax ka jiraa ma jiraan. Calaamadu beentu waa shay xaaraana. Annagu dowladdaydu weeye, mucaarad kuma ahin, haddii alla kor dhibaato kuma hayno, waa dowladdayadii. Shalay madaxweyne waxaa lahayd wanaagga iyo walaaltinimada iyo haddii alla kor dadka masaakiinta baan ka fekeraya. Waxaanu u baahannahay inaad adigu meesha timaadid oo aad fiirisid meesha ay leeyihiin in la helo sooma. Dowladdu waxaa la rabaa in meesha nidaamsan oo loo habayo dadka. Wax ka jiraan ma jiraanin, waana amar la yidhi ilaa ilaaba ka guura.
Waxaan ka cabanaynaa, waxaanu nahay hooyooyin qaxootiyaal soo maray, habaar waalid ka yimid, dhibaata soo martay, aad u soo dhibaatooday. Waxaan weeye waxaanu ku nabadgallay halkaas.
Digsi madaxaannu ka qaadannaa, halkaasaannu ku nool lahay. Waxaannu codsanaynaa inuu madaxweynuhu gadaal noo eego, inuu golaha shacabkuna eego, in nala arko, in si fiican oo maxaan ku raha macquula naloo arko. Maalin walba nin wasiira oo qabyaaladaystaahi inta noo yimaado inuu yidhaaha guura oo ka taga meesha tan oo ku noolaan maysaan, maahan madaxweyne, maaha madaxweyne. Madaxweyne, annagu waxaannu ku nool lahay meeshii Nagfiish dawladdii dhexe nooga tagtay. Masaakiin baan nahay, digsi madaxaan ka qaadanaa, halkaa carruurtayda rootiga ugu kudkudannaa. Meel nin ganacsada ahi dhistay ma tegi karno, kuma noolaan karno, gaadiidku kuma xaroon karo. Annagu waxaanu nahay dad isku xidhan oo far iyo faraanti ah oo aan kala bixi karin. Dekad ha naloo dhiso ama gaadiidka meesha noogu xaraysan ha nalaga gato oo ha nala tuuro annagoo dhan. Meeshaannu rabnaan aadna, ama aryo tabcanno ama aanu beera falanno ama meeshaan rabna aadne, laakiin taga oo nin gurigii ku xarooda madaxweyne nama qabato, mana yeeli karno. Waxaannu la ilmaynaynaa oo la dhibaatoonaynaa annagu waxa weeye agoomaan haysannaa, masaakiin baan nahay, sixiimad sixiimad baan halkaa noo joogta, kama tegi karno, nin gurigii ma geli karno. Meeshii Nagfiishoo kalluunku nooga tegay oo dawladdii Soomaaliya nooga tagtay baanu joognaa, meel aan halka ahayna kuma noolaan karno. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa, waannu kuu ducaynaynaa. Dadkaagii baanu nahay, walaalahaa baanu nahay, maataanu nahay, gadaal noo eeg, hooyadaa baan nahay, dad masaakiinaan nahay, aabbayaashaa sirqooyina, dadaan tabar lahayn, dad masaakiina, dadaan ka tegi karin kalluunka agtiisa baanu nahay. Qaar baa dadka loo qaaraama, qaar baa maxaan ku dhahay kan madaxya qaata, qaar baa sacabada u dhigta, maxaan ku dhahay laashaska sixiimaduhu markay soo istaagaan. Dad liitoo masaakiinahana yaan nalagu cayaarin, yaan ganacsato naloo maqlin, yaan madaxweyne waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay madaxaaga ha raajiyo. Dowladda Soomaaliya oo maxay madaxweynaha maqli federaalkana Allah ku gaarsiiyo baanu ku leenahay. Haddii Alla ku gaarsiiyo madaxweyne, yaan nalagu cayaarin, yaan dhib naloo geysan, yaan wasiirro naloo maqlin. Golaha siyaasad ma gollo, dad aanu u tagnaa ma jirto, dad masaakiinahaan nahay, halkaasaannu ku nool nahay. Madaxweyne ha nala fiirsho, ha nala fiirsho, ha nala fiirsho, ha nala fiirsho madaxweyne, gadaal ha noola. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.